بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 55aad ama 55. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fowri calayhi raxmatullah. Dersigeennan wuxuu ku saabsan yahay uu ka bilaabanayaa duulaankii caanka ahaa ee loo yaqaanay Ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Duulaankani aad waxa uga faallootay wax badanna muxuu ahaaye ku saabsan ka warrantay Suuratu Tawba ayaad aad uga dhargeysaa. Waxaan marka ka hadlaynaa duulaankaasi halkuu ka dhacay, sababtiisa maxay ahayd, goormuu dhacay, dagaal ma dhacay mise dagaal ma dhicin, xaaladiisa siday ahayd dhaqaale ahaan, arrimo badan iyo axdaaf badan oo dagaalka dhexdiisii dhacday iyo guulo badan oo muslimiinta ay soo hohiyeen. Arrimahaas ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, Ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Mar haddii nebiga la socday, ghazwo ayaan ku magacaabaynaa wey. Kaanat waxa u ahaaday limacrakati Mu'ta, duulaankii Mu'ta. Mu'ta waa taqaanaa, waa duulaankii Khaalid ibn Waliid hoggaanka uu la wareegay ee saxaabadii cuscuslaa ay ku shahiideen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo magacaabay Jacfar iyo Zayd iyo Cabdullahi ibnu Rawax. Kaanad waxaa u sugnaatay limacrakati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta, sumca sayi'a, sumcad xun ayaa u sugnaaday liruumaan, Romaniski. Sababtu waa maxay? 200,000 dad ah oo 3000 keliya ee la dagaalameen kana guulaysan waayeen, yacni taa ayaa waxay ku ahayd sumcad xumo aad iyo aad u weyn. Kaanad waxay ahayd ama waxaa u sugnaaday limacrakati Mu'ta sumca sayi'a, sumcad xun ayaa lirumaani u sugnaatay iyo wa quwaatihim, iyo ciidankoodiiba. Maxaa yeelay, faqad kaana waxaa u sugnaaday linajaaxi almuslimiina, muslimiinta guushoodii, atharun baaliq ah ay dhici doontaa, laakiin wahum iyaga oo muslimiinta 3000 faqad, 3000 oo keliya ah, fii radci 200,000, celin ay celiyeen 200,000 oo min quwaati Ruumaan, Ruumaanka ciidamadoodii ah, waxaa u sugnaaday atharun baaliq, yacni saameyn xeel dheer, fii nufuusi alqabaa'il, qabaa'ilkii naftoodii ay saamaysay, qabaa'ilkii alcarabiyati ee Carabta ahaa, qabaa'ilkii almujaawirati dariska la ahaa lishaam. Hadalka ujeedkiisa waxaa waaye, nimankii Romaniskii dagaalkii dhacay sumcad xumo ayay ka qaadeen muslimiintana, yacni iyagoo 3000 ah in ay hor istaageen 200,000, saameyn waxay ku yeelatay oo aad u xeel dheer dadkii Carabta ahaa ee zoonahaasi Romaniska ay degan yihiin deganaa ee layska addoonsan jiray. Faqad kaana waxaa u sugnaaday linajaaxi almuslimiina, muslimiinta najaaxoodii iyo guushoodii, wa hum iyaga oo 3000 faqad, 3000 oo keliya ah, fii radci 200,000, 200,000 celintii iyo ka hortegiddii ay ka hortageen oo min quwaati Ruumaan, labadaas 200,000 oo ciidamadii Romaniska ah, waxaa u sugnaaday atharun baaliq, saameyn xeel dheer, fii nufuusi alqabaa'il, qabaa'ilkii naftooda ay saamaysay, qabaa'ilkii alcarabiyati Carabta ahaa, almujaawirati dariska la ahaa lishaam. Wa akhadat waxay bilowday oo gudagashay haadihi alqabaa'il, qabaa'ilkan waxay gudagaleen, tatadallacu in ay u hanqaltaagto ila alistiqlaal, madax bannaani. War mar haddii nimankaan 3000 iska celiyeen ayagoo 200,000 ah, dee annaga waa is xorayn karnaaye. Fara'a Ruumaan, Romanisk marka waxay arkeen oo la noqotay an yaquumuu inay u istaagaan bighaswatin, duulaan, xaasimatin, wax goynayso oo yacni soo afjarayso. Xaasim waxaa la wax soo afjaraya, yaqduuna biha ay kaga takhallusayaan cala almuslimiina. Waxay yidhahdeen nimankan dadkii kaleba nagu kiciyeene, waa in aan duulaan soo afjaraya aan ku qaadno oo aan kaga takhallusayno cala almuslimiina, yaqduuna biha ay kaga takhallusayaan cala almuslimiina fii cuqri daarihim, gurigooda dhexdiisa, yacni Almadiina Almunawara. Waxay yidhaahdeen Kibirka horta dadkan yaa soo geliyay? Nimankaas soo ma ah. Aan ugu tagno halka ay degan yihiin. Tahayu lmuslimiina, muslimiintii oo u diyaar garoobay, liliqaa'i ruumaan, ruumaanka ka hortagooda iyo la kulankooda. Wa samica, wuu maqlay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bitajamucihim, is urursigooda, wa isticdaadihim, diyaargarowgooda. Fastanfara almuslimiin, muslimiinta ayuu bixid ka dalbay, min kulli makaanin, meel walba, goob walba lasoo baxo ayuu yidhi. Wa aclana, tookadan rasuulka waa caddeeyey, waa ku dhawaaqay, can jihati alghaswa, duulaanka dhinaciisii, saraaxatan, si cad, lama qarin. Markii hore tawriyaa la samayn jiray. Wa aclana saraaxatan ayuu muxuu ahay u caddeeyey. Wa aclana can jihati alghaswa, duulaanka jihadiisii ayuu caddeeyey, u iclaamiyey, saraaxatan, si cad. Sababta waa maxay oo saas u yeela nabiga calayhi salaatu wasalaam? Liya'khuda annaasu, dadku ina ay qaataan, cuddatahum alkaamila, diyaargarowgooda dhammaystiran. Oo meeshaan ma umalaynaynin maxaa sidaan si aysan u dhihin nin walbow diyaargarow, halka loo socdo waa xaggaas. Id sababta wax saas loo yeelo waxay ahayd, kaana zamaanu, waqtiga wuxuu ahaa, zamaana xarrin shadiid, waqti kulayl daran uu jiro. Waqtiga wuxuu ahaa waqti kulayl aad u daran uu jiro. Waayahay. Wa kaanat ishuqa, masaafadana waxay ahayd, baciida, mid aad u fog. Masaafada la aadayo safarkana mid aad u fog ayay ahayd. Waayahay. Wa kaana annaasu, dadkana waxay ku jireen, fii cusrin, culays iyo wajadbin, abaaro ayaa mar dhow laga soo baxay. Waqad taabat ithimaaru, mirihii ayaa markaa bislaaday, iyo wadilaalu, harkii. Waagii hore ku wareeri jiray meesha, maxaan dhihi jiray? Kuleelaa jiro iyo mirihii waa bislaadeen, ilaan timira meesha laga cunaa, timirtana kuleelka ku baxdaaba. Warka waa sidaas. Haddii laakiin galeydeen aa xasuusatid, ma fahmaysid. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yuxibuuna, kuwa jecel, almuqaama, nagaashiyo, fiiha, yacni beerahaas iyo masaaf, maxaa la dhihi jiray, mirahaas soo bislaaday iyo harkaas inay iska dhex joogaan ayay jeclaan jireen. Xilliyadaas oo kale lama baxo, kuleylkana waa daran yahay, timirtana xilligaas ayay soo go'daa. Marka markaas unbaa nin walbu isleeyahay haddeer naso. Fa kaanuu yuxibuuna, waxay ahaayeen kuwa jecel, almuqaama, nagaashiyo, fiiha, yacni waxaan u celinaynaa xilligaas oo miraha iyo harka u jiro inay nagaadaan ayay jeclaayeen. Waxatha rasuulullahi, rasuulka alleh ayaa booriyey, sala allahu calayhi wasalam ayaa booriyey, almuusiriina, dadka wax haysto, calaa tajhiizi almucsiriin, kuwa aan wax haysanin, fuqarada ah, diyaarintood. Fataqadama almuslimuuna, muslimiintii ayaa la yimid, bimaa ladayhim, wixii agtooda ahaaday. Qof walba wixii u haayey ayuu keenay. Markii saas la yeelo xooluhu way badanayaan. Laakiin markaa isdhahdo dadka waaweyn ee ganacsatada keliya waxa laga qaadqaado, waxaa imaanayso hadhow in wax badan ba aan la helin. Laakiin nin walba haddii la dhaho waxuu haya ha keeno, malaayiina imaanayso. Wa awalu man, qofkii ugu horreeyey, jaa'a, la yimid, bimaalihi, Abubakrin way. Meel looga hormaray lama hayo ninkaas. Kii Abubakar wax ka sheegana laa xada lahu fi lislaam. Jaa'a, wuu la yimid, bikulli maalihi ayuu la yimid, wa huwa 4000 dirham ayuu ahaa. Rasuulka oo garanayay ayaa wuxuu ku yidhi, faqaala sala allahu calayhi wasalam: hal abqayta liahlika shayan? Reerka wax ma usoo reebtay? Ila wuu garanaa mogta wax soo reebayn. Faqaala, wuxuu yidhi: abqaytu lahum, waxaan usoo reebay, Allaha wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisa ku daayo, ayagaasa waxba ma soo reebin macnihi. Wa jaaa Cumar ibnu Khadaab ayaa yimid binisfi maalihi. Abubakar lama tartamin uu dhahay, si kastoo ula tartamo asun baa iga dheeran. Wa anfaqa Cuthmaan ayaa bixiyey, radia allahu canhu, kathiiran, wax badan ayuu bixiyey. Yuqaalu, waxaa la leeyahay mararka qaarkood, 10,000 diinaar. Yaa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa wuxuu bixiyey ninka la yidhahda Cuthmaan radia allahu canhu 10,000 diinaar, 10,000 oo diinaar ayuu bixiyey. Wa acdaa, wuxuu kaloo bixiyey, 300 baciirin, 300 oo rati ayuu bixiyey. Marka rati iska ma ahan qaawane oo muxuu ahaaye aan waxba haysanin. Biaxlaasiha, ratigaas waxaa u watay heeryadii ayuu watay, iyo wa aqtaabiha, kooraheedii. Marka axlaaska waxa waaye waxaa kow la saaraa ratiga dushiisa, yacni waxa oo ka celiyo kooraha ay alwaaxaasi iyo waxyaalahaas culayskooda iyo qofka markuu koro. Marka axlaaskii waxa waaye heeryadii la saaraye iyo aqtaabkii, koorihii. Wa acdaa, wuxuu kaluu bixiyey 50 farasan, 50 faras ayuu bixiyey. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, annahu acdaa, wuxuu bixiyey, 900 baciir, 900 oo rati, wa 100 faras, iyo 100 fardo ayuu bixiyey. Waxaas xaggee lagu arkaa qof intaa la eg wax bixinayo? Cajaa'ib. Waqad qaala annabiyu fiihi, waqad qaala, wuxuu ka yidhi, fiihi Cuthmaan, annabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga Cusmaan markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: maa dara Cuthmaan, Cuthmaan ma dhibo, maa camila bacda alyowm, maanta kadib wax alla wuxuu sameeyo Cuthmaan dhibi maayaan. Dembi kastoo u galo, qalad kastoo u galo, wax dhibaya male. Ninkaasaa la dilay oo Ilaahay loogu dhawaaday, walciyaadu billah. Wa jaaa, waxaa yimid Cabduraxmaan ibnu Cawf bimi'atay uqiya, 200 oo uqiyadooduu keenay. Wa jaaa Alcabaasu, Cabaas ayaa isna keenay, bimaalin kathiirin, xoolo fara badan. Wa jaaa Talxa ayaa yimid, wa Sacd ibnu Cubaada wa Maxamed ibnu Maslama ayaa yimid, iyo wagayruhum, biamwaalin, xoolo ayay la yimaadeen. Yani wax un tiro badan ayay la yimaadeen, biamwaalin, xoolo ayay la yimaadeen, nin walba wuxuu heli karo. Wa jaaa, wuu yimid Caasim, wuxuu la yimid Ibnu Cadiy, bitisciina wusqan min atimr, min atamar, timir aniga dhahne, min atamar, yani 90 wusqi oo tamar, timir ayuu keenay. Watataabaca annaasu, dadkii ayaa isa soo raaraacay, bisadaqaatihim, kullun calaa qadrihi, qof kastaba karaankiisii, xataa anfaqa, ilaa ay bixiyaan, bacduhum qaarkood, muddan oo muddayn, hal suus ama laba suus, lam yastadic ma karin hayruhu, lam yastadic ma uusan karin, hayrahu, intaa waxaan ahayn ma karaynin. Waa sax, waxay heli kartaa la bixiyaa. Ittaqi naara walow bishiqi tamra. Wa arsalat innisaau, dumarkii waxay soo direen, maa qadarna caleyhi, waxay karaayeen oo min alxuliy, dahab ah, dhegahoodii, silsiladahoodii. Daa'iman gabdhaha waa saas, haddii khayr la sheego inay u horeeyaan ma ogiyo, weligood gadaal ma gelin. Markaasaa intii lagu yimaada waxaa lagu leeyahay gabdhaha waa la xaqir. Maxaa la xaqiraa? Meel walbaa ku simannahay, meel walbaa iskala jirnaa, salaadii, khayrkii, ducadii, wanaagii, yacni meelaha qaarkood oo tabartooda ahayn laga reebayna iyo sid maahane, waa raxmatan lahum, wey naxariis oo iyaga loo naxariisanayo, raxmatan lahum. Wa jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid fuqaraa'u saxaaba, saxaabada kuwoodii fuqarada ahaa ee masaakiinta waxba aan haysanin, yadlubuuna, iyagoo ka codsanayo, an yaxmilahum, in uu qaado oo gaadiid siiyo. An yaxmilahum, dusha inuu saarta ma ah, gaadiid ay fuulaan oo ay dagaalka ku aadaan inuu siiyo. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: laa ajidu, anigu heli maayo, ma axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado, war waxaan idinku qaado ma hayo. Marka maxaa dhacay? Tawallow, markaasay jeesteen. Wa acyunuhum, walxaal acyunuhum, iyaga oo indhahooda, tafiidu, iqda'iisu qulqulayso, min adamci, ilan. Maxay la ilmaynayaan? Xasanan liajli xusn, murug darteed. Maxay u murgayaan? Anlaa yajiduu maa yunfiquun. Yacni annaga maanta waxaa laga inaan dhahno war wax ma haynana dhaafa, ayagana waxay ka murgayaan inaysan helayn wax ay bixiyaan oo maanta jihaadkiina kaga qayb galaan ama ay ku mushaarakeeyaan. Fajahazahum, waxaa markii dambe muxuu ahaaye xambaaray oo wax siiyey Cuthmaan walcabaas wagayruhuma radia allahu canhum, Allah ka horaali noqdo dhammaantood. Meesha marka waxaan ka qaadanaynaa in sadaqadu yaraana lahayn, badnaana lahayn. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qaacida iqtisaadiya oo aad cajiib u ah. Yacni Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaar saxaabada ka mida oo jihaad u socdo in uu yidhaahdo, weliba amar alle xaggiisa ka yimid wey, qul aa lagu yidhi, laa ajidu maa axmilukum calayh. Luqat alcasri, ama haddaa ku akhrino luqadda dhaqaalaha, wax miisaaniyad ah idinma hayo. Meesha waxaa laga faa'iidaysanayaa dadka ducaadda ah inay ka bartaan la rabaa. Yacni qof kastoo khayr isaga jeeda si la yaala ma lehe, hal iska qaado haddii la dhaho, si la yaala male, dadkii iyo dacwadii way ku baaba'aysaa. Waxaa la rabaa marka wixii la qaadi karo in la qaado, wixii aan la qaadi karin Ilaahay baa albaab u furaayo oo Allah siinayo subxaana wa tacaala. Sadaqada la bixinaya munaafiq maxaa ku taqaan? Waxna bixin maayaan, aamusina maayaan, meeshaasay taagan yihiin, waray daldalaya. Watakallama almunaafiquuna, munaafiqiintii ayaa hadhadlayo, falamazuu, waxay dureen, man anfaqa alkathiira, qofkii wax badan bixiyey, istutus waaye, meel looga fakanaya ma leh. Wasakhiruu, waxay ku jeeseen, minman, qofkii, anfaqa alqaliila, wax yar bixiyey. Kii wax yar bixiyana waxaa laleeyahay war waxaas yar muxuu Ilaahay ku falaa, ma asiga iska cuno. Wasakhiruu, way ku jeesjeeseen, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam calaa jur'atihi, dhiiradiisa, macnaha dhiirashadiisa uu ku dhiiraday, calaa liqaa'i Ruumaan, Roomaanka la kulankooda uu ku dhiiradayna way ku jeesjeeseen. Waxay leeyihiin nin waala waa ninkan, carabtii uu meelaha ku ceersanayo Roomanka u qabaa, yaa wax u sheegay. Falamaa su'iluu, marka la weydiiyey oo la yiri war maxaa hadalxumadaas idiin geeyey, qaaluu, waxay yidhaahdeen Inamaa wax kale ma ahe, nakhuudu iska dhex dabaalanayno, muxuu ah, wanalcab waa iska ciyaarayno oo xadiisu safar waa, maadaama safar safar iyo waa iska sheeko un, wax kale ma jiraan. Waayahay. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudurdaaranaya oo min almunaafiqiina ka mid ah iyo walacraabi ribaadiyaashi. Aniga xoogaha kuleelaa jiro, aniga saana dhacday, islaanta umule, reerka meel ku maqan, waxaasoo dhan qofaa xanuunsan. Wasta'danuu nabiya, nebiga ayay ka weydiisteen, ka idan weydiisteen fi takhalluf, muxtaaliina iyaga oo xeeladaysanayo, biacdaarin shataa, cudurdaaro kala duwan. Faadina lahum, rasuulkana wuu idmay, waayuhu ku yidhi. Watakhallafa waxaa haray bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkood, almukhlisiina, oo maxay u hareen? Takaasulan, wahsi se u lahay, haddaa baxe, haddaa baxe. Xadiidkii Riyaad Saalixiinka ku jiray Kacb ibni Maalik iyo waa soo aragteen, ama wuu sheegi doonaa, asigaa wax ka sheegi doona. Calaa kulli xaal, ragga qaarkoodna say u wahsanayeen oo haddaa baxe u lahayeen bay bixi waayeen, ayagoo wax cudurdaara aan helin, laakiin wax been ah ma aysan sheegin, si munaafiqiinta cudurdaar been ah ma aysan sheegin. Aljeysh alislaami, ciidankii islaamka oo gaaray ilaa Tabuuk, ciidamadii muslimiinta oo Tabuuk meeshii ahayd gaaray. Wastacmala rasuulullahi aljeysh alislaami ilaa Tabuuk, rasuulka macnaa ciidankii muslimiinta oo u jihaystay Tabuuk, aljeysh alislaami ilaa Tabuuk, yacni Tabuuk xaggiisii aaday. Hadyiga rasuulka siduu ahaa. Wastacmala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku dhaafay cala almadiina oo madax uga dhigay Moxamed ibnu Maslama. Marba qofaa loo dhiibaa fiiri. Intaa kadib waxaa kaloo nebiga uu sameeyey, wakhallafa wuxuu reebay Cali bna Abi Taalib calaa ahlihi, rasuulka ciddiisa ayuu ku reebay, reerka ka warqab, lasii joog ayaa lagu yidhi Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Wa acdaa wuu siiyey liwaa'ahu alacdam, calankiisa weynaa Abaa Bakrin Sidiiq ayuu u dhiibay nebiga. Kadibna wa faraqa raayaat, calamadii ayaa loo qeybiyey calaa rijaalin rag. Fa acdaa wuu siiyey Azubayr raayat almuhaajiriin, muhaajiriinta raayadeeda waxaa la yidhi Zubayrow qabso. Wa acdaa Usayd bnu Xudayrna wuxuu siiyey raayat alaws, walxubaab ibn Mundir raayat alkhasraj. Wataxaraka nebigu waa dhaqaaqay min almadiina yowma alkhamiis. Wuxuu jeclaan jiray nebiga safarkiisa inuu maalin khamiis ahaado. Wa macahu isagoo ay la socdaan 30,000 muqaatil, 30,000 oo dagaalyahan. Cajaa'ib, ayaantii 3,000eeba tabar u waayeene 30,000 oo saxaabada, lianna markastoo cadadka muslimiinta uu bato tayada way sii badanaysaa. Yuriiduuna yuriidu isagoo rasuulka raba ayuu baxay Tabuuk. Taxaraka min almadiina yuriidu Tabuuk, Tabuuk isagoo usii jeeda. Wa kaanat waxaa jirtay markaasi qilatun shadiida, yaraan aad u daran oo fi dhahri gaadiidka iyo wazaadi sahayda ayaa jiray. Yacni si kastoo wax loo bixiyey dadkoo fara badan 30,000 oo ciidan yaa hub iyo gaadiid u keeni karo, aaday u yaraayeen. Waxaa dhacday marka see wax loo xaliyey. Fa kaana 18 rajulan, 18 raga waxay ahaayeen yatacaqabuuna kuwa isku cirbiyo baciiran waaxidan, hal rati. Halkii ratiba 18 qof aa isu bedelayso, goormuu kugu soo aada. Xagga zaadka wa akala annaasu, dadkii waxay cuneen awraaqa shajar, geedaha caleentood ayay cuneen, xataa tawaramat ilaa ay dhadhabalantay shifaahuhum, yani furuuryahoodii ayaa dhadhambalmo waay. Xataa tawaramat ilaa ay dhambalantay shifaahuhum, furuuryahoodii ay dhandhambalmeen. Haye, wadaruu waxay ku qasbanaadeen ilaa dabxi albaciiri, rati inay gowracaan, liyashrabuu inay cabaan maa fii karshihi, uuskiisa waxa ku jira oo min almaa'i biyo ah, wax kale la waaye, rati calooshiisa laga doono naf. Wa baynamaa waqti aljeyshu ciidankii fii dariiqihi uu kusii socday waddadiisa ilaa Tabuuk, id laxiqahu waxaa nebiga ka daba yimid Cali bni Abi Taalib. Wah, maxaa ku dhacay? Waxay yidhahan waa iska reebay mujeeda ahaa, wuxuu gala male. Samica ducuuna almunaafiqiina, munaafiqiinta duridoodii ayuu maqlay. Falam yasbir ma sabrin xataa kharaja ilaa uu soo baxay. Faraddahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa celiyey oo dhahay warniyahu noqo, nimankaa warkooda munaafiqiinta ka bax. Wa qaala wuxuu yidhi amaa tarda miyaadan raalli ku ahayn an takuuna inaad ahaato minii aniga xaggayga aad ka ahaato bimansilati Haaruuna min Muusa, Nabi Muuse halka uu Haaruun, macnaha Nabiyullaahi Haaruun halka uu Nabi Muuse ka joogay inaad joogtid miyaadan raalli ku ahayn? Ilaa laakiin annahu sha'niye laa nabiya bacdi, ani gadaashay nabigu ma jiro. Waa hadal yaab leh. Amaa tardaa, Caliyow, miyaadan raalli ku ahayn an takuuna inaad ahaato minii aniga xaggayga bimansilati Haaruuna, Haaruun halka uu ka joogay min Muusa? Ilaa laakiin annahu sha'nii laa nabiya bacdi. Cajaa'ib waa hadalkan. Nebiga wuxuu muujiyey Cali bni Abi Taalib inuu macnaha meel weyn uu ka joogo halka Haaruun Nabi Muuse ka jooga, laakiin ogow, waa la baraarujiyey. Hadhow Haaruun nebiyu ahaaye, anna nebi ahay ma aha. Haaruun nebiyu ahaa, laakiin nebinimo ani gadaashay ma jirto. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, qad nazaluu kuwa degay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam arda Thamuud, Thamuud arladeedii ayay degeen. Arda Thamuud, Thamuud arladeedii ayay rasuulka la degeen. Alxijr waxaa waaye walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin fastaqow, waxay ka waraabeen oo wax ka cabeen min bi'riha, ceelkeedii, waxtajanuu bihi, way ku muxuu ahay cajiinkii bay ku qasteenoo yacni biyihii isticmaaleen. Fa amarahum, rasuulka wuxuu amray an yuriiquu inay daadiyaan, hay hala daadiyo, an yuhriiquu inay daadiyaan mastaqow waxay ay wara dhaansadeen min bi'riha, wixii ceelka ay ka dhaansadeen. Fastaqow min bi'riha ayay ka dhaansadeen wa marka inay daadiyaan. Wa an yaclifu libila, geelana ay siiyaan alcajiina, cajiinkii lagu qasay biyahaasina geela hala siiyaan. Wa amarahum, wuxuu faray an yastaquu inay ka waraabsadaan min albi'ri, ceelkii inay ka dhaansadaan, allatii ceelkaasoo kaanad ahayd tariduha naaqa, naaqadii Nabi Saalix ceelkii ay kacabi jirtay kacaba, kuwan la halaagay ceelkooda iska daay. Walamaa mara, markii uu soo maray Nebiga sala allahu calayhi wasalam bitilka diyaar, daartaasi markii uu soo maray diyaara Thamuud, qaala lahum, wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu, ha gelina, masaakina aladiina, kuwii deegaankoodii, dalamuu dulmiya anfusahum, ilaa an takuunuu inaad tihiin ma ogiye baakiina kuwa oynayo. Maxaa loola yeelayaa? An yusiibakum, lianlaa yusiibakum, si uusan idinkugu dhicin maa asaabahum. Annagana hadda dalxiis inta loo tago baa la isku sasawirayaa. Uma kadibna qannaca, rasuulka wuxuu duuduubay ra'sahu, madaxiisa ayuu duubduubtayo, yacni degdeg ayuu ku maray. Wa asraca sayra, socodkana waa dedejiyey, xataa jaaza, ilaa uu gudbay alwaadi, waadigii ilaa uu ka gudbay. Maxaa yeelay dad meel lagu halaagay oo cadaabka Alle caradiisa ay ku dhacday meel la joogo oo la dego ma aha. Meelaha noocaas oo kale marka in laga waantoobo sawir qaadashadoodii iyo wax macno ah ama cilmi kasoo kordhayo ma lahan wey, wax kasoo kordhayo male. Waxyaalo badanaa dhacay marka waxyaalihii lagaaga sheekeynaya. Wa fi dariiqi, jidka inta uu ku sii jiray, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wa fi dariiqi, jidka dhexdiisa, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yajmacu mid kulmiyo salaadihii wey bayna alduhri waalcasr wa bayna almaghrib waalcishaa, jamca altaqdiimi waalta'khiir. Dabcan qasrigana wuu ku jiraa. Walamaa nazala, markuu rasuulka degay bitabuuk, laxiqahu waxaa ka daba yimid Abuu Khaythama. Weliba rasuulka kun Abaa Khaythama intuu werwerka kor ka arkay. Abuu Khaythama marka maxaa xaalkiisa ahaa? Wa kaana Abuu Khaythama wuxuu ahaa mu'minan, qof mu'min oo saadiqan, ka run sheegay iimaankiisa, laakiin takhallafa, waa dib maray, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan, suu isaga daba wareegaya unbaa dib ugu dhacay. Falamaa dakhala, markii uu soo galay bustaanahu, aseendadiisii, wa kaana wuxuuna ahaa markaas uu soo galayo yowman maalin shadiid alxarri, kuleelkeeda aad u daran yahay ayuu beertii soo galay. Wajada wuxuu helay, uu arkay zawjatayhi, labadiisii xaas, waa nin lagu tartamaya moogta, qad rashad rushaysay, kullu waaxidatin mid la arko minhumaa labada gabdhood ka mid ah, minhumaa kitaabka saas soo maha, minha ma ah, kullu waaxidatin mid la arko minhumaa labada gabdhood ka mid ah meeshay rushaysay cariishataha, darsadeedii iyo cariishkeedii gurigeedii ayay bilbishay. Wahaya'at dacaaman, cunto ayay diyaarisay, wamaa'an baaridan, biyo qabow. Odaygaa soo socdaa la yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yiri rasuulullahi fi lxar, rasuulka ilaahayna kulalkii aa oga ayuu ku socdaa miya, wa Abuu Khaythamana fii dillin baaridin, har qabow, wa maa'in muhaya'in, biyo la darbay la diyaariyey, wa imra'atin xasnaa iyo gabar quruxsan. Wallahi maa hada binasaf, kan cadaalad maahan uu yidhi, kan cadaalad ma aha ayaa. Wallaahi laa adkhulu, geli maayo, cariishata waaxidatin, mid gurigeeda ama darsadeeda, minkuma idinka idinka mida, xataa alxaqa, ilaa aan ka daba tago birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Maxaa samaynaa marka? Fahayi'a lii, war ii diyaariya, zaadan, sahayda ii diyaariya. Fafacalataa, gabdhihii way sameeyeen.
Uma rakiba baciirahu, ratigiisa ayuu raacay. Wa akhada sayfahu ayuu qaatay, wa rumxahu warankiisa. Wa kharaja waa baxay, yasiiru isaga oo socdo, xataa saadafa ilaa uu ka daba tegey rasuulallahi, xataa saadafa ilaa uu waafaqay oo uu ka daba tegey rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam xiina nazala bitabuuk, markii rasuulka Tabuuk degay. Markii la degay oo la iswarwareysanayay baa xaggaas wax ka soo birbirqeen oo soo werweray qof. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: "Kun Abaa Khaythama, Abaa Khaythama ahow." Waaba isagiiba, maxaa yeele rasuulka qalbiguu kaga taagnaa. Hadduu baaqan lahaa igaara ku dhici lahayd. Intaa markay dhacday Tabuuk iyo markii la degay iyo habkii loo degay iyo nimankii wixii ka yimid iyo wixii kaloo la qabtaa laga sheekeyn doona. 20 yowman, 20 maalmood oo fii Tabuuk lagu sugnaa. Waayahay, wacamilat ma ah meeshan, wacalimat wey, way soo marsan tahay. Wacalimat iruum, Romaniska waxay ogaadeen binuzuuli rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka soo degistiisa ayay ogaadeen. Xaguu degay? Fii Tabuuk. Ninkii la lahaa dalkiisa ha loogu tago isagaaba yimid. Fakhaarad waxaa daciiftay oo hoos u dhacday casaa'imuhum, go'aankoodii iyo kartidoodii. Walam yajtari'uu kuma dhiiranin cala alliqaa'i, rasuulka in ay la kulmaan oo dagaal kaga hor yimaadaan. Fatafaraquu way kala yaaceen fii daakhili bilaadihim. Wa baqiya waa soo haray rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam 20 yowman, 20 maalmood ayuu joogay. Yurhibu alcaduwa, cadowga isagoo cabsi gelinayo, wayastaqbilu alwufuuda, wufuudda isagoo qaabilayo. Waqad jaa'ahu, wufuuddii u timidaa lagaaga sheekeynaya, waxaa u yimid Yuxana ibnu Ru'ba nin la yidhahdo, xaakimu Eyla, Ayla meesha la yidhahdo Ayla ninkii xaakimkeeda ahaa. Wa saxiibathu waxaa kaloo lasoo raacday hore ula jirtay ahlu Jarbaa'a wa Adrux iyo wa ahlu Maynaa. Fasaalaxuuhu, waxay rasuulka heshiis kula galeen calaa icdaa'i aljizya, jizya iska bixinayna bay dheheen annaga. Walam yuslimuu, laakiinse ma aysan soo muslimin. Wa kataba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u qoray liyuxana kitaaban ayuu u qoray. Fiihi kitaabka waxaa ku yaalay alamaan, amaan lahu isaga la siinayo, iyo waliahli Ayla. Wa fiihi waxaa ku sugnayd addimma, magan in la siiyo, lisufunihim doomahoodii, wa sayaaraatihim socotadoodii, baabuurtooda isku dhihin, xilligaas baabuur ma jirin, fi lbari waalbaxri, bad iyo bad, bad iyo muxuu ahay berri labadaba. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugnaa xuriyatu tanaqul, socsocodka inay xor u yihiin, iyo wanuzuuli degid, meel alle meeshay rabaan iska degaan, iskaga guuraan, meel alle meesha rabaan u guura, meesha rabtaan dega. Wa anna man axdatha, man soo geli meesha, wa anna man qofkii axdatha soo dariya xadathan falaa yaxuulu kala teedi maayo maaluhu xoolihiisii duuna nafsihi, naftiisa ka soke mad kala teedaya. Waxaa laga wadaa haddii adiga aad dhibaato keento, xoolaan bixiyaa kaa fujin mayso. Intaa markay dhacday, wa kataba wuxuu rasuulka u qoray sidoo kale liahli Jarbaa wa Adrux kitaaban acdaahum fiihi, kitaabka dhexdiisa uu ku siiyey alamaan, wa anna calayhim iyagana waxaa korkooda ahaaday 100 diinaar fii kulli Rajab, bil kasto Rajab waxay bixinayaan 100 diinaar, wax iska yar wey. Wasaalaxahu rasuulka wuxuu kaloo heshiis kula galay ahlu Maynaa calaa rubci thimaariha, thimaarta ka soo baxdo rubaceedii. Intaasoo dhan waxaa waaye un dadka in la dareensiiyo maamulka iyo islaamka dowladnimadiisa, ee ma aha in dadka xoolahooda loo socdo sida dadka qaar u dhigayaan. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa asru Ukaydar Domat Aljandal, ninkan in lasoo qafaalay rasuulka wuu ogaaday. Wa arsala rasuulullahi, wuxuu diray Khaalid ibn Alwaliid, waxyugu ogaaday dabcan, ilaa Ukaydar Domat Aljandal fii 420 faarisan, 420 ciidan isagoo wata. Wa qaala lahu, nebiga wuxuu ku yidhi: innaka satajiduhu, waxaad heli doontaa, yasiidu albaqar, isagoo baciid ugaaranaya, baqarkaad baciidka loo jeedaa. Fasaara Khaalid ayaa socday, xataa idaa kaana markii uu u jirsaday bimandari alcayn, kharajad waxaa soo baxday baqaratun taxuku ku rugayso biquruunihaa oo xogaysa yacni geesaheedii baaba alqasri, waa wax Ilaah ugu talagalay. Fakharaja markaasuu soo baxay Ukaydir liyasidaha inuu ugaarto. Fatalaqaahu waxaa markiiba la kulmay Khaalid oo fii khaylihi, fii khaliyihi ma idin qoran. Khaalid ayaa la kulmay markiiba, Khaalid oo ku jiro fii khaylihi, waa iyada way soo horeysaa, fii khaliyihi ma Khaalid oo ciidankiisii fardihiisa wato ayaa dhabti soo yiri. Wa jaaa bihi, wuxuu ula yimid ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Faxaqana damuhu, faxaqana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ilaaliyey, waa badbaadiyey damahu dhiiggiisa. Wasaalaxahu wuxuu kula heshiiyey Calaa 2000 baciirin, 2000 oo rati, wa 800 ra'sin, 800 oo ghanam, wa 400 dircin, 400 oo dirci, wa 400 rumxin, 400 oo waran. Wa aqara, wuxuu kaloo macnaha sugay, biicdaa'i aljizya calaa qadiyati, habkii ay laa maynaac ay u bixinayeen. Marka jizyadaasna inuu bixiyo ayuu heshiiskii ku qaatay. Rasuulka markii loo keenay lama dilin, waa la badbaadiyey. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu iska soo aaday. Alcawda ila almadiina, noqodkii loo noqday Madiina. Wa bacda 20 yowman, 20 maalmood ka gadaal, taxaraka, waa soo dhaqaaqay rasuulullahi sala allahu alay wasalam ila almadiina. Waqad istaqraqa, waxay qaadatay, addihaabu waalcawda, sii socod iyo soo socod, 30 yowman, go i bagwe. Fa jumlatu maa, tirada duuduubkeedii, qaaba u maqnaaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can ilmadiina 50 yowman, 50 maalmood ayay ahayd. 50 maalmood, 20 meesha soo joogay iyo 30 oo sii socod iyo soo socod ah. Marka 50kaas maalmood ayuu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii uu jeclaa, Madiinatulmunawara. Oo fi dariiqi, inta lagu soo socday jidkii, mara aljeish, arrin dhacday. Munaafiqiinta waxay damceen nabiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, nabigana waa ku ogaado ku fahmay. Wa fi dariiqi, waddadii dhexdeed ayaa mara aljeish, ciidankii waxay soo mareen bicaqaba, meel karin ahoo buur ah oo laga dhacayo ayay soo koreen, oo buur yaroo waddo yar leh. Bicaqaba, buurtaas ayay soo mareen ama jiirtaas. Fa akhada annaas, dadkii waxay iska mareen badna alwaadi, ila waa lasoo noqday, nin walba oo dheeraynaya wadankii iyo guryaha loo socday. Wa salaka rasuulullahi, rasuulkase wuxuu qaaday dariiqa alcaqaba, buurta ama jiirta wadadeeda ayuu qaaday. Walam yakun, ma ahayn, macahu, rasuulka la jirkiisa, ilaa Camaar ibnu Yaasir oo aakhidan haayo bizimaami naaqa, hasha hogaankeedii haayo, wa Xudayfat ibnulyamaan, iyo Xudayfat ibnulyamaan oo yasuuquha kaxaynayo. Fatabicahu, waxaa soo raacay 12 rajulan, 12 nin oo min almunaafiqiina. Maxay rabaan? Yuriiduuna, waxay rabaan, iqhtiyaalahu, rasuulka in ay ikhtiyaalaanoo shirqoolaano, meesha ay ka tuuraan, intay wax ku dhuftaan. Waqtarabuu minhu, way ku soo dhowaadeen, jiddan, aad ay ugu soo dhowaadeen. Wa hum, iyaga oo multafimuuna, maxaa la dhihi jiray, indhaha iyo afka duubtayoo maskaraati ah, maskaraati ah oo ayaga dhan duubtay. Intaa markay dhacday, fabacatha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u diray ilayhim Xudayfa. Waa la fashiliyaa, ma ogtahay, iskuday markay wadaan shib haddii laga dhaho qofku waa sii dhiiranaa, isla markii waa laga hortagaa. Rasuulka Xudayfa u diray, wuxuu yidhi kaladadii kuwan, liyadriba, inuu dhufto u garaaco, wujuuha rawaaxilihim, yacni gaadiidkooda inuu wejiga ku dhufto, bimixjanin, gaashaan oo kaana macahu u watay. Gaashaanka la dhacal yiri, xoolaha ay wataan madaxa kaga dhufto. Fa darabaha, markaasuu garaacay. Fa arcabahum allaahu, alla ayaa argagax ku riday iyagii. Mar haddii la fahmo tuug ma istaagi karo, waa cararaya. Wa asracuu, way degdegeen, bilfiraari, carar, xataa laxiquu, ilaa ay gaareen, bilqowmi, dadkii ay ka daba tageen. Laakiin wejigaa daboolan qof kastana ma garan karo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa se dareemay oo ogaaday, waana garanaya. Wa akhbara rasuulullahi, rasuulka wuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam Xudayfa biasmaa'ihim ayuu u sheegay iyo wa bimaa araaduuhu. Meesha saas wey, soo maah? Rasuulka ayuu u sheegay Xudayfa magacyadooda iyo wa bimaa araaduuhu, waxay doonayeen. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay Xudayfa arrintaa darteed bisaaxibi siri rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, kii ahaa saaxibu siri rasuulillaah, saaxiibkii sirta rasuulka ayaa lagu magacaabay, maadaama xogtaasi cid kale aysan ogeen, isaga keliya wuu ogaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa hadmu masjidi Diraar, masjidkii Diraar dumintiisa. Nimankii munaafiqiinta ahee gaalada la shaqaynaya Madiine ku sugnaa waxay damceen in ay sameeyaan saldhig magaalada Madiina dhexdiisa ku yaallo, muslimiinta laga arbusho, habka muuqaalka uu leeyahayna ay tahay muuqaal masjid uu tahay, lianna shay qolo kasta wixii markaas meesha laga soo geli karaa laga soo galaa. Meesha maadaama islaam iyo masjid iyo wax ay jiraan, masjidka laga soo galaa. Mid waxaa lagu soo diraa jaasuus ahoo garweyn, waxaa lagu soo diraa mid muxuu ahay kaa quraan akhris badan, waxaa lagu soo diraa masjid iyo markas iyo wax loo bixiyo, waa lagugu soo dhexgelaya. Wa kaana almunaafiquuna, waxay ahaayeen, qad banow, kuwa dhisay, biqubaa masjidan oo diraaran ah, mid dhib wa kufran, gaalnimo, wa tafriiqan, kala geyn, bayna almu'miniina, mu'miniinta lagu kala geeyo, iyo wa irsaadan, gabaad u ah, liman xaaraba allaha, ciddii alla la dirirtay, wa rasuulahu. Waxay rabeen marka rasuulka waxay ka dalbeen inuu salaad ugu dukado. Waa tamwiih, yani waxay rabaan dadki inay ku khiyaanaan rasuulka. Rasuulka alla noo imow, meesha noogu duka ayay yidhaahdeen.
Wa dalabuu, waxay ka codsadeen, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam an yusalliya lahum, inuu ugu dukado, fiihi, masjidkaas noogu duko. Dadka muslimiinta marka inay ku khiyaanaanay rabaan oo meesha isku urursadaan wixii diinta la dagaalsan. Wadaalika, goortaasi waxay ahayd, cindamaa, xilligii, kaana rasuulka u ahaa yastaciddu mid u diyaargaroobo lilkhuruuji, aadid, ilaa Tabuuk inuu aado. Markii uu u diyaargaroobayay Tabuuk inuu aado, waxay uga faa'iidaysan rabeen safarka degdega ah. Rasuulka Allow, kaali meeshaan noogu duko, masaajida meeshaan ka diyaarina xaafadda, maadaama masaajidkaaga aan lasoo wada aadi karin, meeshaana rabnaa. Faqaala, rasuulka marka wuxuu ku yidhi: inna calaa safarin, annaga hadda safar ayaan nahayo, safar ayaa nagu jiro, dad safar ku jiraan nahay, meel aad aad kama gaarno. Walaakin hase ahaatee, idaa rajacna, haddaan soo noqonno, insha Allah, Allah hadduu yirahdo, markaan soo noqonno ayaan idinkula dukan doonaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani qeybka ma oga, waa loo sheegi doonaase. Falama hadduu og yahay markii wuxuu dhihi lahaa iga taga munaafiqiin meel isku urursanaysaa samaynaysaane, laakiin rasuulka ma ogeen calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kaana, markay ahaatay, fii marjicihi, soo noqodkiisa, min Tabuuk, xilliga Tabuuk laga soo noqonayay, oo wanazala, rasuulka uu degay meesha la yidhaahdo Bidi Awaan, meel magaceed waayo, oo walaysa uusan ahaanin baynahu isaga iyo wa bayna almadiina ilaa yowmun aw bacda yowmin, maalin ama muxuu ahay maalin barkeed, yani Madiine markay usii muuqato nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyar uga dhiman yihiin, nazala, waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam bikhabari lmasjid, masjidka warkiisa, informationkiisa ayaa la keenay. Meeshaasi masjid kuma yaal, meeshaasi waa burkulan cadowga Alle iyo munaafiqiin iyo muxuu ahay jawaasiis baa isku urursan rabto. Masjid salaad loogu talagalay ma aha, ha isku tegin, laa taqum fiihi abadan, weligaa meesha ha isku dukan, ha isugu tegin. Markaas aayadihii soo degeen: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl walaa yaxlifunna in aradna ila alxusna. Beenlow wax ka dhaar badan ma leh, dhaar maanta o dhan daldalayan. Nazala Jibriil ayaa la soo degay calayhi salaam bikhabari almasjid, fabacatha rasuulu llahi, rasuulka Alle ayaa diray, man axraqahu, qof gubo. Waxaas oo kale looma daaho, si la yeela male iyo yaan lagu dayanin iyo waxaas ma leh. Mar haddii ay tafriiq bayna almu'miniina meesha ay soo gasho, in laga takhaluso. Fabacatha rasuulullahi, rasuulka ayaa diray, man cid axraqahu gubto oo wahadamahu soo burburiyey. Meeshaas inta loo diray baa gebigiisaba dab lagu soo qabta waaye. Darsigeennii 55aad halkaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Waxaan arki doonaa insha Allah rasuulka oo Madiine kusoo noqday, si fiican loo soo dhoweeyey, dadkii dagaalka ka haray iyo rasuulku wixii kala qabsaday. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.